Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wasiirka hore ee arrimaha gudaha, ayaa ku dhawaaqay inuu isaga tegay xubinnimada urur siyaasadeedka Wadajirka iyo Cadaaladda. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo soo dhigay war-saxaafadeed bartiisa Facebook ayaa waxa uu shaaca ka qaaday qodobada ay isku diideen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in uu iska casilo. Waxa uu xusay in iscasilaadiisu ay ku qotonto sababo la xiriira kala aragti duwanaanshiyo qoto dheer oo u dhexaysa asaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda. Waxaana uu xusay kala ra'yi duwanaanshahaasi inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee keenay in ay kala tagaan saaxiibadii siyaasadda muddo soo wada ahaa. Qodobada Cabdiraxmaan uu soo qaatay waxaa qayb ka ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada xisbiga iyo sidoo kale wax walba uu ka dhigay mid asaga ka bilaabata kuna dhammaata, waxaana uu diiday tixgelinta ra'yiyada ka duwan, islamarkaana uu la tashado kooxdiisa siyaasadeed iyo guud ahaan dadka diidan. Waxaana uu xusay in uu meel iska dhigay dhammaan hay-adaha dowladda. Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa qayb ka ahaa in laysku qabtay wax kabeddelka dastuurka dalka. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in muddo dheer uu kala hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka uu u marayo wax kabeddelka dastuurka, waxaana uu ku sheegay in arrintaasi ay tahay midda kala fogeysay ummadda Soomaaliyeed iyo in ay muhiim tahay in la saxo qodobada qaarkood ee taabanaya midnimada, wadajirka iyo mabaadi'da federaaliga ah ee dastuurka uu ku qotomo. Waxyaabaha laysku qabtay waxaa qayb ka ah hanaanka doorashooyinka uu shaaca ka qaaday xildhibaan Odowaa, waxaana uu xusay in madaxweynuhu uu ku adkaystay inuu samaysto nidaam doorasho oo natiijadiisa isagu uu xakamayn karo, taasina waxa ay tahay mid kasoo horjeeda waxyaabaha lagu heshiiyey iyo sidoo kale dadaalada dheeraadka ay doonayaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, maadaama dalku uu yahay mid u nugul colaad siyaasadeed iyo sidoo kale burbur soo kabasho ah ku jira xilligan. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa dhanka kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay isku dhaafeen burburinta dowlad goboleedyada dalka. Waxaan aad uga diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa burburinta dowlad goboleedyada dalka, maxaa yeelay dowlad goboleedyadu waa astaanta iyo heerka labaad ee aas-aaska u ah dhismaha nidaamka federaalka ah iyo weliba wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Qodobka ugu dambeeya ee Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala tageen waa xanibaadda la saaray xildhibaanada. Waxa uu yidhi: waxaan aad uga digay xanibaadda soo noqnoqotay ee loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ama sidoo kale dibaddiisa u socdaalaya. Si gaara waxaan aad uga soo horjeestay xildhibaanada qaranka oo xasaanad leh oo laga hor istaagayo arrintaasi, waana mid markaasi gaf sharci ah ku ah oo aan qiil loo heli karin, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu xusay inay arrintaasi xadgudub ku tahay madax bannaanida baarlamaanka dalka iyo karaamada bini'aadamka Ilaahay uu siiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, ahaana saaxiibka aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay arrintan kusoo beegmaysaa ayna noqonaysaa xaalado muhiima oo muddooyinkii ugu dambeeyey labada dhinac ay isku hayeen. Waxaana hadda muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mid ka mid a saaxiibadiisii muhiimka ahaa inay hadda iswaayeen. Qodobadaasi oo dhan, ayuu yidhi, kuwo kale oo aanan halkan kusoo koobi karin waxa ay muujinayaan kala aragti duwanaanshiyaha maanta, waxaana go'aansaday in siyaasadda aan ku kala baxno aniga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad wadaag aan soo ahayn muddo dheer. Qodobadaasi oo dhan waxay muujinayaan in ugu dambeyn Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ay soo shaacbaxday arrintiisa ku aadan muddooyinkii dambena la hadalhayay inuu yahay mid ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya doorashada soo socota ee la filayo inuu kula tartamo saaxiibkiisa hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta ha ahaatee, waxaa kaloo la filayaa in xubno kale oo ka tirsan urur siyaasadeedka Wadajirka iyo Cadaaladda ay ka bixi doonaan garabka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynuhu hadda uu wajahayo culaysyo siyaasadeed oo gudaha iyo sidoo kale dibadda ah, haba ugu badnaato cadaadisyada ka imaanaya beesha caalamka iyo sidoo kale xaaladaha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Risaale, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.